Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta, horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaalla hay'adaha amniga ayaa waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadani soo socda. Madaxweynaha waxa uu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyay agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ku bogaadiyay shaqadii wanaagsaneyd ee uu ka qabtay dib u habeynta hay'adda NISA. Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si ku meel gaar ah u hogaamiyo Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA inta laga soo magacaabayo la taliye cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka, waxa uuna ku ammaanay shaqadii hufneyd ee uu ka qabtay taabagelinta siyaasadaha amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, waxa uu isugu yeeray kulan ay yeelanayaan Guddiga Amniga Qaranka 18-ka Sebteembar 2021 si guddiga looga soo horjeediyo warbixin laga dalbaday Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Waxaa sidaasi lagu yiri war goordhoweed ka soo baxay Madaxtooyada Soomaaliya.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mudnaanta siinaya dardargelinta, horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh oo horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar sanadka 2021 si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waad mahadsantihiin.